Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmiya uga daafuray gobolka Togdheer diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolada Togdheer, Caynaba iyo sidoo kale degmooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Munaasabadda dib loogu furayay diiwaangelinta gobolada iyo degmooyinkaasi ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta goboladaasi iyo degmooyinka. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, waxaana uu faahfaahiyey gobolada iyo degmooyinka ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha.
Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Waxay ka bilaabantaa qoyska, oo qoysku hadduu rabo inuu xildhibaan u hiiliyo soo saaro, qofka reerka qoyska ka mid ee ka hadhay dee wuxuu kala hadhay awood qoyskaasu lahaa. Waxaa ku xigaysa tuulada oo tirada ka soo baxday iyo inta iska diiwaan gelisay tuulada waa lagu calaamadsanayaa, waa la ogi, ama musharaxaa u degdegaya oo dhaqaale u geynaya ama dowladdaa ku xisaabtamayso iskuul iyo caafimaad iyo wixii ayay ka qayb qaadanaysaa. Degmadii bay ka qayb qaadanaysaa, gobolkii bay ka qayb qaadanaysaa, qarankii bay ka qayb qaadanaysaa. Somaliland iyo waxa ay doonayso iyo halkay higsanayso oo tirooyinka iyo qolada EU-da iyo caalamku inoola fadhiya inoola joogaan mar walba waxay eegayaan bal intaynu dee la egnahay iyo sidaynu.
Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeeddada dhan ee waxaasoo hawla loo galay, ee lacagta intaa leeg loo bixinayo, ee shaqaalaha intaa leeguga howlgeliyaan, waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii de ahaan ka yaraa ee aan qaangaadhin ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii hore intay marka hore ku noqnoqdeen laba jeer iyo saddex jeer ama ka badan uu kaadhkoodii ka gubtay, iyagana waxaa loo siinayaa jaanis iminka inay ka qayb qaataan.
Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen, mararka qaarna nabar xaqdarraa iyo maag gardarradii uu ku dhacayey.
Diiwaangelin heli mayna haddii aan ammaan jirin. Inay ka qayb galaan madaxda gobolka, cuqaasha, haweenka, dhammaantood siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo.
Intaa kadib waxaan leeyahay oon gobolka Togdheer u soo jeedinayaa, tartan baa lagu jiraa isdiiwaangelinta ah. Waxaan leeyahay toosa isdiiwaangeliya, xaq baad u leedahay inaad isdiiwaangelisaan, xaq baad u leedahay markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday gobolada iyo degmooyinka ay ka bilaabi doonto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha, waxaanay u soo jeediyeen bulshada deegaanadooda in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha.
Qarannimadana waynu wada leenahay, guushana waynu wada leenahay, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaadhka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay kaadhkaas waa kaadhka qofkii maayarka kuu noqon lahaa, xildhibaanka kuu noqon lahaa iyo madaxweynaha kuu noqon lahaaba aad ku bedeli lahayd.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, duruuf kasta hana hayso. Horta waxaana la yidhaahdaa haddii waxaanu nahnaa haddii ninku ku dhaafo kubaddu inaanu ku dhaafo. Tii baan horta maanta taaganahayoo waxaan u diyaar garownay, haddaanu nahay cuqaashayadii, haddaanu nahay dhallinyaradayadii, haddaanu nahay haweenkayagii iyo haddaanu nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulala shaqayn lahayn komishinka, una qaadan lahayn diiwaangelinta.
27-ka bishani aynu ku guda jirno ayaa la filayaa inay si rasmiya uga bilaabmato diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland gobolada Saraar, Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.